Dowladda Faransiiska iyo in ka badan 12 xulafada reer galbeedka ayaa si adag u cambaareeyay waxay ku sheegeen calooshooda u shaqaystayaal Ruush ah oo u shaqaynayay kooxda lagu muransan yahay ee Wagner kana dagaalanta dalka Mali, iyagoo ku eedeeyay Moscow inay taageerto agab ahaan dagaalyahanadan ka dagaalamaya dalka Mali. Bayaan ay si wadajir ah u soo saareen Khamiistii 15 waddan oo ay ku jiraan Kanada, Jarmalka iyo Boqortooyada Ingiriiska ayaa waxay ku sheegeen inay si adag u cambaareynayaan ciidamo calooshooda u shaqaystayaal ah oo lagu sii daadguraynayo dalka Mali. Waxayna arrintaasi ahayd qirashadii rasmiga ahayd ee caasimadaha reer galbeedka ee ugu horreysay ahayd in lagu daadguraynayo dagaalyahano dalka Mali. Bilowgii digniino loo jeedinayay xukuumadda Bamako, laakiin wararku waxay sheegayaan in joogitaanka shirkadaha gaarka ah ee militariga ee dalka Mali ay keeni doonto in laga saaro ciidamada shisheeye ee loo dirayo dagaalka ka dhanka ah kooxda hubeysan ee ka dagaalanka gobolka. Dowladda Ruushka ayaa dhankeeda iyadna beenisay inay wax xidhiidh ah la leedahay Wagner, balse kooxdan ayaa lagu soo waramayaa inay xidhiidh dhow la leedahay ganacsade aad ugu dhow madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, Telefishinka Caalamiga Som News.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.